Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hanuunaha. Kusoo dhawaada warkana. Qodobada daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona: waa maxay sababta Korneyl Caare lagu gudbaya dalka Itoobiya? Xog ku saabsan arrinkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale daawo doontana waxaa ka mid noqon doona hogaamiyaha Somaliland oo tacsiya u diray wasiir ka tirsanaa xukuumadda Somaliland oo geeriyooday. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa, hadduu Eebweyne raalli ka ahaado, xaggee ku dambeeyey baaritaankii hay-adda NISA ay ku dabagalaysay dalkii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay Muqdisho, iyo dowladda Soomaaliya oo baaritaano ku wada saaminta shidaalka ee Soomaaliya. Somaliland arrinkaasi ma quseeya? Ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya oo howlgallo ballaaran ka bilaabay koonfurta Soomaaliya. Qodobada kale ee dibadda warkeena ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona dagaal mar kale dhex mari kara Iiraan iyo Maraykanka oo qarka saaran ayaan idiin soo gudbin doonaa. U diyaar garooba mar kale ee warkeena. Waagaag daawadayaal, ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen, Korneel Caare oo hogaaminaya jamhadda Dulmidiid oo qeybo ka mid ah weli ay taagan yihiin balse inta badan lasoo afjaray ayaa Somaliland waxa ay u gacan gelisay dalka Itoobiya ka gadaal markii heshiiskii ay wada galeen ehelada korneylka iyo wufuud ka socotay Somaliland ay qeyb ka ahayeen qodobkaasi.
Siciid Cawil Caare ayaa haatan laga saaray guud ahaanba Somaliland. Warar rasmi ah oo Hadhwanaag News soo gaadhay ayaa xaqiijiyey in ciidamo booliisi ay xalay fiidkii Korneyl Caare ka soo qaadeen guriga maayirka magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo cawiiskiina soo gaadhsiiyey degmada Ceelafweyn oo ay kula wareegeen ciidamada RRU-da oo halkaasi lagu sii diyaariyey. Sidoo kale wararka ayaa sheegay in ciidamada RRU-du ay Korneyl Caare soo gaadhsiiyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo amnigiisa sugayana ay ka tallaabiyeen xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Ciidamada Somaliland ayaa dhinaca degmada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida isku dhaafiyey Korneyl Caare, islamarkaana waxa uu uga sii gudbay magaalada Jigjiga. Sidoo kale Korneyl Caare ayaa maanta ka soo muuqday magaalada Wajaale, gaar ahaana dhinaca Itoobiya, waxaana ay dadweynaha magaaladaasi ka war heleen in uu ku sugan yahay Korneyl Caare magaalada Wajaale kadib markii uu ka soo socdaalay dhinaca magaalada Jigjiga. Qorshaha uu Korneyl Caare dalka kaga baxay ayaa yimid kadib markii ay heshiis laba dhinaca wada gaadheen madax dhaqameedka Korneyl Caare iyo sidoo kale xukuumadda Muuse Biixi, waxaana la filayaa in dhowaan Korneyl Caare uu fuliyo qodob ku jiray heshiiskaasi oo sheegayay inuu cafis ka soo dalbado dalka dibaddiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo oo ku hadlaya magaciisa ee dowladda iyo kan shacabka Somaliland, ayaa waxa uu dhambaal tacsiya u diray waxgaradka, waayeelka, aqoonyahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Aadan Axmed Warsame, wasiirkii hore ee xidhiidhka qorshayaasha, cilmi baarista iyo teknolojiyadda ee xukuumaddii madaxweyne Sinaayo, oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha koowaad 2020-ka magaalada Hargeysa. Waxa uuna madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey siyaasi ka baxay dalka oo dadka door muhiima ka soo qaatay dib u heshiisiinta dalka. Waxaanu madaxweynaha alla uga baryay marxuumka in uu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoonyahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee ka baxay ayuu uga baryay samri imaan inuu Eebba ka siiyo. Waa hagaag daawadayaal, warwarkana Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Iminkana haddaanu eegno Soomaaliya, hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaan weli wax jawaabaan ka bixin baaritaanada ay sheegtay in ay ku hayso dal shisheeye oo ka dambeeyey qaraxii dhowaan ka dhacay Muqdisho ee ay ku dhinteen shacabka ku dhow 100-ka ruux. Muddo toddobaad ah ayaa laga joogaa kadib markii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ay shaacisay in madaxda qaranka ay u gudbiyaan warbixin bilow ah oo ku saabsan qaraxii 28-kii Disembar ee sanadkii tagay ka dhacay Ex Control Afgooye oo qorshihiisa ay lahaayeen dal shisheeye. Inkastoo NISA aynan magacaabin dalka qorshahaasi qaraxa ka dambeeyey, ma jirto ilaa iyo hadda wax caddaymo rasmi ah oo ay soo bixisay hay-adda iyo dowladda oo ku aadan dalka ku lugta lahaa qaraxaasi, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay ka sugaysaan NISA iyo dowladda inay soo bandhigaan dalka ku lugta lahaa qaraxaasi, kaasi oo noqon doona markii ugu horreysay oo la shaaciyo in dal shisheeye uu qeyb ka ahaa qaraxyada ka dhaca Soomaaliya. NISA ayaa waxa ay ka dalbatay sirdoonka ilaa afar dal oo kala shaqeeya baaritaanka qaraxaasi oo ay ku dhinteen dad ku dhow 100 ruux. Lama oga ilaa iyo hadda intuu qaadan karo baaritaanka NISA ay wado. Dhacdadan ayaa imaanaysa iyadoo la xasuusanayo baaritaano hore loo saaray guddi dhowr ah oo aan la ogeyn meel ay jaanay cirib dhigeen.
Waxaana ka mid ahaa dhacdooyinkaasi qaraxyo ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale dilkii Almas Elman loogu geystay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, oo dowladdu horey ay u sheegtay in ay baaritaano ku hayso, dadna ay u qabatay falkaasi, balse ilaa iyo hadda aysan soo bandhigin. Hase ahaatee, baaritaankan ayaa ka duwan kuwa hore, maadaama ay tahay arrin dibadda ah oo tuhno gelinaya dalal shisheeye, lagana doonayo inay NISA caddayso oo ay soo bandhigto dalka ka dambeeyey qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Haddii aanan la soo bandhigin, waxa ay calaama su-aal gelinaysaa mas-uuliyadda iyo maqaamkeeda hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Warka ka soo baxay NISA waxaa si weyn uga soo horjeestay mucaaradka dowladda oo ku tilmaanay inuu yahay mid lagu maran habaabinayo mas-uuliyadda iyo in lagu raaligeliyo daneeyaal shisheeye oo qeybka loolanka awoodeed ee ka dhexeeya wadamada danaha istiraatiijiyadeed ka leh gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saareen saacado un kadib warkii NISA waxa ay sheegteen qaraxaasi mas-uuliyaddooda inay ka dambeeyeen oo ay la beegsadeen muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga iyo ciidamo Soomaaliya. Inkastoo sheegashada Al-Shabaab ay timid 2 maalin kadib qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka u hadlay Al-Shabaab, Cali Dheere, oo ka hadlayay qaraxaasi ayaa waxa uu caddeeyey inay ka xun yihiin dadka shacabka ee ku dhintay qaraxaasi, kana tacsiyenayaan, taasi oo ahayd arrin aan horey looga baran Al-Shabaab ka gadaal qaraxyo badan oo ka dhacay Soomaaliya, oo ay ka mid ahayeen qaraxii 14-ka Oktoobar 2017 oo lagu laayay in ka badan 1000 ruux. Dadka oo darasa arrimaha siyaasadda ayaa dhowr arrimood isugu xiraya, sida khilaafka u dhexeeya dalalka Khaliijka iyo loolanka juqraafiga siyaasadda ee gobolka oo ay Soomaaliya meel muhiima kaga jirto, iyo in uu ka dhigi karo meel ay isugu hardamaan dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta oo dhinaca iyo Qatar iyo Turkiga oo iskaashanaya, islamarkaasna taageero xoogan siiya dowladda federaalka ee Soomaaliya. NISA weli ma aysan soo bandhigin xogta qaraxaasi iyo waddanka ka dambeeyey, balse waxaa laga dhir sugayaa ma waxay qaadi doontaa waddooyinkii hore ee dowladdu ay ku shaaciso in ay waddo baaritaano shilal dhacay balse aan lasoo bandhigin, mase waddankaasi bannaanka ayuu imaan doonaa? Waa agaag daawadayaal, weli warkana Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya ayaa saacdihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka sameynayeen tuulooyin hoos taga degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ciidamada ayaa waxa uu si gaar ah uga sameeyeen deegaanka Ceel Saliini iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos taga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana saraakiisha hogaaminayay ay sheegeen inay ka mid ahaayeen howlgalladooda kuwo amniga lagu xaqiijinayo. Taliyaha guutada koowaad ee ciidanka dhulka, Korneel Xasan Maxamed Abuukar, oo hogaaminaya howlgalka ayaa waxa uu sheegay inay doonayeen howlgalkaas in ay deegaano dhowra kaga saaraan Al-Shabaab. Taliyaha ma uusan sheegin in dadka ay ku qabteen howlgalka, balse waxa uu sheegay in ay ka mid ahaayeen kuwo lagu xaqiijinaya amniga tuulooyin dhowr ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in howlgalka ay ahaan doonaan kuwo sii joogto ah ay uga sameynayaan deegaanada kala duwan ee gobolkaasi, islamarkaasna ay kula wareegayaan goobaha cusub. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha dowladda kasoo horjeeda, kuwaasi oo geystay khasaare ba'an. Waa agaag daawadayaal, warwarkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga batroolka dalka oo muhiim u ah Soomaaliya si ay u soo saarto kheyraadka shidaalka ee la rumaysan yahay inay dhulka ku deehan yihiin. Sharciga ayaa waxaa sidoo kale horey u ansixiyey Golaha Shacabka ee Soomaaliya 20-kii May 2019, wuxuuna hadda u baahan yahay kaliya saxiixa Madaxweyne Farmaajo si uu u dhaqangalo sharcigaasi. Wasiir ku-xigeenka batroolka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, ayaa bogaadiyey tillaabada aqalka sare ay ku ansixiyeen sharciga oo uu ku qeexay mid bog cusub u furaya Soomaaliya. Sanadka Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen sharciga batroolka ee Soomaaliya. Sharci muhiim u ah loogana baahan yahay dalkeena ayuu ahaa, ayuu yidhi Wasiir Hilaal oo ka hadlay arrimahaasi. Sharciga ayaa dejinaya xeerka maamul iyo maaliyadeed ee dowladda oo u ogolaanaya in ay ugu dambeyn saamiso shidaalka iyagoo iyo gaaska loo malaynayo inuu ceegago xeebaha Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in 30 milyan oo barmiil oo shidaal ah ay ku jiraan xeebaha Soomaaliya, taasi oo haddii ay run noqoto gabay ahaanba bedeli doonta mustaqbalka Soomaaliya, waa haddii lasoo saare. Si kastaba, sharciga ayaa waxaa horey u diiday Maamul goboleedyada dalka oo ku dooday in aan la tashi lagala gelin sharcigaasi. Wagaag daawadayaal, warwarkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Wararka kale ee dibadda haddaanu egnana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku hanjabay inay weerari doonaan dalka Ciraaq. Madaxweyne Trump ayaa ku hanjabay in cunaqabatayn aada u ballaaran ay kusoo rogi doonaan dowladda Ciraaq haddii ay dhaqan geliso qaraarka uu meel mariyay baarlamaanka dalkaasi. Donald Trump ayaa sheegay in saldhigga cirka ee Mareykanku uu ku leeyahay Ciraaq ay ku baxday balaayiin dollar, ciidamada Mareykankana aysan ka bixi doonin dalkaasi ilaa iyo inta mas-uuliyiinta dalkaasi ay ka bixinayaan qarashaadka Mareykanka uga baxay dhismaha saldhiggaasi. Baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa ansixiyey qorshaha dalkaasi looga saarayo ciidamada ajaanibta ah ee jooga gudaha wadanka Ciraaq. Arrintani ayaa lala xiriirinayaa dilkii Mareykanku gudaha dalka Ciraaq uu ugu geystay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo madax ka ahaa cutub ka mid ah ciidamada dalka Iiraan kuwooda ugu awooda badan, waxaana dilkiisa ay sii hurisay xiisadda awalba u dhexaysay Iiraan iyo Mareykanka. Kulan aan caadi ahayn oo baarlamaanka dalkaasi ka yeeshay maalin ka hor ayaa xildhibaanada baarlamaanka dalka Ciraaq waxay ku baaqeen in dalka laga saaro guud ahaan ciidamada ajaanibta ah ee jooga gudaha dalkooda. Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna warkeena oo aad kala socotay Hadhwanaag. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar si ay had iyo jeer kuu soo gaaraan muuqaalada, wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelino.